Waxaynu ku horumaraynaa Alqasaam oo dabin miino ah u dhigtay beer miinaha la yidhahdaa. Waxaa ku soo daatay nimankii, markaasay sidii daangadoo kale ama saloolkii dhag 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 wixii ka dhacay waa la yaabay. Video la yaab leh ayay goordhow Aljaziira baahisay. Weliba waxaa loogu magac daray Casaa Muusa iyo jawaabtii ay bixisay. Haddaba qodobkaas ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay gawaari gaashaaman oo ciidamada gumaystuhu ay leeyihiin ay ku soo dhaceen beer ay ka buuxeen walxaha qarxa deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya ee ku yaalla dhanka waqooyi ee Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in gawaarida gaashaaman ee cadowga, sida ay yidhaahdeen, ay ku daateen beertaasi miinada ah dhanka bari deegaanka isgoyska la yidhaahdo Saftaawi ee ku yaalla galbeedka Mucaskar Jabaaliya meesha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay inay halkaa ka dhaceen weeraro isxigxigay, waxaana loogu magac daray howlgalkii Casaa Muusa iyo jawaabtii uu siiyey kuwii weerarka soo qaaday. Waay haddaba goordhow ayaa Aljaziira videogaas ay sii daysay. Dadka Aljaziira haysta videoga way ka heli karaan, YouTube-kooda ayuu ku jiraa, sida ay wax u dhaceen iyo nagta sida looga saarayo iyo sida waxa meesha ka dhacay waa la yaabay. Haddaba iyaguna maxay ku hanjabeen maantoo Jimcaha? Iyaguna waxay leeyihiin midda aan saarno Gaza duqayn ay ugu hanjabeen. Ayaguna waxay taagan yihiin ma duqayna awal noo yareen, waxaa rabtaan keena. Marka maanta duqaymo culus ayaa dhacay, ilaa 30 qof dad ku dhow ayaa la sheegayaa inay maanta keliya Gaza ku dhinteen. Xaaladda Gaza weli way cakiran tahay, cisbitaaladii dhibaatay soo sheegayaan, shidaalkii waa go-ay, daawadii waa yaraatay, dhibaatadaas dadkii waa wareersan yihiin, cunadii way yar tahay, wax gargaaroo badan oo galaya male. Israa'iil waxay joojisay gargaarkii xataa ka imaanayay dhanka Urdun, maadaama dhibaato ay ka dhacday xuduudka oo laba askari la sheegay in lagu dilay shalay. Waxaasoo dhanaa socda. Marka jawiga Gaza waa kaas. Nimankiina marka waxaa lagu dubatay meesha la yidhaahdo Xaql aa la yidhahdaa, meeshaan meel miino ah, waa dhul weyn oo maaragtay cubuwaad lagu sameeyey, miinooyin inta loo dhigay ayay maaragtay aaliyaadka waxaa la yidhahdaa gawaarida ee gaashaaman ee ay wataan ciidanka, gawaarida ciidamada ayaa halkaa soo galay. Markaasay la kacday baashi, markaasaa meeshii waxaa ka dhacay allaba bixiyaa ka dhacday. Marka warkaasu wuxuu ahaa war cusub oo goordhow Aljaziira videoga ay baahisay, annaguna saasaan idinkula socodsiinaynaa. Xaalku halkaasu mara, sheekooyin kaloo cajiibaa noo soo socdaa, laakiin marka waxaan galaynaa maadaama Maraykanka uu u diiday fiiso inay ku soo galaan dalkiisa wafdidii Falastiiniyiinta. Haddaba khudbaddii uu jeedin lahaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, iyadoo shirka Qaramada Midoobay ee dhacaya maalmaha soo socda loo ballansan yahay dowlado badan inay Falastiin aqoonsadaan, khudbaddiisii ma baaqanaysaa? May. Waxaa laga shaqeeyey inuu si live ah kusoo galo isagoo jooga dhulkiisa Ramallah, inuu live khudbadiisa uga jeedsado halkaas. Maraykan adee kuu taallaa layidhi, diid ama yeel adee kuu taallaa. Haddii tashwiish lagu furayo khudbaddii haddana oo khudbaddiisii lala dirirayo waa hawl kale, laakiin nimankan hawsha wataa Faransiiska iyo hawshan ka shaqaynaya waxay yidhaahdeen ninkii live usoo galaya, jimciyadiyaa laga dhameeyey, waa laysku raacay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa u ogolaatay Cabbaas inuu ka jeediyo kalimadiisa, iyadoo duuban ayaa halkaa laga sii dayn doonaa. Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi qaraar ku gaareen inay u ogolaadaan madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas inuu bayaankiisa isagoo duuban jimciyadda laga sii daayo. Ma ujeedaa? Halkaasuu ka khudbaynaya. Weliba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin bayaanku waa musajal, musajalku waa duuban yahay, bayaan duuban xataa live hadduu yahay waa la qashqashaadi lahaa. Waxaa laga yaabaa khudbadda duuban inay jaa meesha diyaar ku tahayba oo waa la shidaa keliya. Marka Amerikaan iyo Israa'iil say nimanka u hortaagnaayeen Adduunkii oo dhan oo aadan ku rabin masee yeelaysaa? Adduunyadii oo dhanaa Falastiin rabta hadda, waa aqoonsanayna ay ku hayaan. Maraykan keligiisa golaha ammaanku fadhiyaa, maya, ma jirto ku haya, ma iman karaan, fiisiyaa u diidnay, khudbadiisaan diidaynaa. Khudbaddii marka iyadoo duubanaa laga shidaa layidhiba meesha, iyadoo duuban ayaa khudbaddii laga daaraya. Xataa hadday live tahay waa la qashqashaadi lahaa, hawadaa loo geli lahaa, waxbaa lagu samayn lahaa, soomaa? Khudbad duubanaaba laga shidaa meesha, waaba diyaarsan tahay. Xataa laga yaabaa Jimciyatul Caama inay taallaba khudbadii oo laga sii daynayo. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee isaguna qodobada aan caawa idiin hayo oo xiisaha leh waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa isagoo la jooga ra-iisul wasaaraha Britain, halkaas oo booqasho ku jooga Ingiriisku, booqasho ku joogaa Trump, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku laabanaynaa Afghanistan, saldhig military oo halkaa ku yaalay ayaan rabnaa inaan maaragtay aan degnaan rabnaa." Oo see u degay? Meesha dowladaa ka jirta, Imaara Islaamiya la yidhaahdo, Daalibaan 20 sanay nagta isku hayseen, meeshaan adaa ka soo cararay, inta iska socoto maa iska degay meesha, dad ma jooga miya? Waxyaabo la yaab la odagu ku hadlayaa lagu leeyahay. Daalibaan waxay leedahay ninkan waa wareersan yihiin, suu isaga soo degaa meesha, iska soo deg miya? Marka aan idintuso marka hore waxaa laga qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Kabul way diiday hadalka kasoo yeeray Trump, kaasoo ah inuu qabsanayo saldhigga militariga la yidhahdo Bagram. Bagramku marka dhanka bari ayuu wuxuu kaga aadan yahaa laleeyahay magaalada Kabul. Waa meeshii markii hore saldhiggiisa weyn uu ku yaala Maraykanka. Halkaas inaan tagno waa uu leeyahay, wax kastaa nagu qaadato. Trump dhaha, Trump caadi maaha. Nimankan waxay leeyihin miska see ku imaane? War meeshaan military dambe ma ku imaanaysa dheen. Haddii cilaaqana dhex marayso laba dowladood waa sheekaysanaynaa, heshiisaan galaynaa, maaragtay diblomaasiyad iyo waxaas, laakiin ciidan militarigan ku imaana waa iska soo degaa Bagram, maadaa iska leedheen Bagram markaa soo degayso? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin istaraatiijiyadda Maraykanka ku qasbaysa inuu Afghanistan ku laabto oo uu saldhiggaas qabsado wax weyn ayaa ku jiraa lagu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Chineyska meesha gantaalihiisa iyo nuclearka dagaalka saddexaad uu ugu talagalay inuu Maraykanku nagta kaga saaro ayaa saldhigga Bagramka markaad joogtid saacad iyo wax ka yar ayay ku jiraa lagu leeyahay. Marka wuxuu rabaa meeshaa inuu kala dagaalo Chineyska, Chineyska ka dhow meesha. Marka dadka dhan maba arkaayaba, macnaha Afghanistan xisaabta maba ugu jirtaba. Ninkan wuxuu iska ilaalinaa keliya ninkaa meesha jooga ee Chineeska ah ee hubka ku samaysanaya. Chineeska waddankiisuu joogaa, laakiin xuduud ahaan meeshu hal saacay u jirtaa lagu leeyahay xoogaa. Halkaas wuu ka weerari karaa Maraykanka, gantaalihii iyo wixii Chineeska uu samaynayay iyo warshadihii waaweynaa iyo wixii oo dhanaa meesha ugu yaala. Marka meeshaa inaan dega waayuu leeyahay ninka la yidhaha Trump. Trump ummadeena maaha, caadi maaha. Taalibaanna waxay leeyihiin meeshan wax military la yidhaha iyo waa dega iyo meeshaa ma shaqaynaysa dheh. Haddaad timaado waa isnaqaanaatee, nagtaa iska saarayna. 20 sano yaa meeshaan waan waan maa ku baxday dheh, waan waan wada hadal maa ku baxday meeshaan? Waxay yidhahdeen haddaa xoog ku imaanaysa imaa way dheheen, waa kaas haddaa wax ka helaysa. Marka ninka Trump laleeyahay, marka waxaa leeyahay nin lagu wareero waa sheekadiisa iyo siyaasadiisa. Marka sheekada iyaduna way qasan tahay. Ninka Trump ah waxay uga dhegan tahay saldhigaas inaan ku noqonno maahane ma dhacayso. Chinese maba ka adkaan karnu leeyahy, waa naga adkaana dagaal saddexaad hadduu dhaco haddaynaan Afghanistan tegin, inaan kasoo baxnana qaladay ah. Marka hawsha halkaasay maraysaa.